Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan islaamaya dhammaan asxaabta ku xiran pagekayga iyo YouTube-kaygaba. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga hal qodob. Qodobkaas badanaa waxay soo weydiiya gabdhaha, dabcan waxaa laga yaabaa wiilashan inay la qabaan. Qodobkaas wuxuu yahay: sidee baan ku bedeli karaa emotionkayga? Waxaa laga yaabaa Soomaalida waxay u yaqaanaan qofka maqana joogaha ah, maqana jooge. Af Carabiga waxay dhahaan القلب الغايب الجسم الحاضر. Af Carabi si fiican ma aqaani raalahaada. Qof jooga laakiin maqan oo markasta ka fikiraayo wax lasoo dhaafay, wax aan weli la gaarin, imtixaanka biri a geli laheyd iyo wixii lamid ah. Waa qayb ka mid ah qaybta la yiraahdo emotionka la yiraahdo ayuu qayb ka mid yahay. Psychology ahaana wuxuu soo hoosgelayaa qaybta la yiraahdo traumaga ayuu soo hoosgelayaa. Markay taa noqoto, markaa qofka sidee buu uga hortegi karaa, maadaama waqtigii qofka ka fikiraya waqti aan weli la gaarin ama wax lasoo dhaafay? Waxa ugu muhiimsan qofka inuu ka fikiro waxa markaa uu qabanayo, qofka isla jooga. Sidee buu ku bedeli karaa? Waxaa jirto qaab psychology ahaan la yiraahdo shanta sense la yiraahdo, taasoo ah shanta dareen ee qofka u leeyahay inuu ku kontaroolo markay noqoto qaybta emotionka. Dareenka ugu horreeya waxaa la yiraahdaa aragga. Marka aad aragtid inaad maqan tahay, waxaa fiican inaad dib isugu laabato oo aad tiraahdid: "Alxamdulilaah, waxaan ka fikira ma yaalaan, indhaha Ilaahay isiiye ayaan wax ku arkaa." Wax agaarkaada inaad fiirisid, Ilaahay uga mahad celisid inaad wax arkaysid. Qofkii wax arkaya, qofkaan wax arkaynin taas way kuma jiro qodobkaas, ma qabanayo. Laakiin qofkii wax arkaya, Ilaahay uga mahad celi inuu Ilaahay ku siiye aragtida waxaad ku aragtid. Indhaha quruxda badan inuu Ilaahay ku siiye uga mahad celi. Marka waad isla joogaysaa, dareenkaada wuu soo noqonaya. Wixii tegi kama fikiraysid, waxa soo socdana kama fikiraysid. Qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa maqalka. Marka aad aragtid indhihii aad ka mahad celisid, then maqalkii dhageyso agagaarkaada waxa ka dhacayo muddo sekena ah ama hal daqiiqo dhageyso. Kadibna Ilaahay uga mahad celi maqalka uu kusii dadaan qabin oon haysanin. Ilaahay uga mahad celi, waxaad tirahdaa: "Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaah waa ku mahadsan tahay kun jeer inaa isiisay maqalka iyo aragga ee aan wax maqlo isla markaana aan arko." Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa urinta ama qofka inuu wax uriyo ama neebsado. Markaad tiraahdo aragtid, waxaad arkaysaa carfa kusoo gelaya ama neeftiyo kaa baxday tiyo kusoo gashaad arkaysaa. So Ilaahay uga mahad celi inuu ku siiyey caafimaad ah inaad neebsatid oo aad noolaato, sababtoo haddii neefta lagugu xiro waad dhiman lahayd, sooma? Marka ha ka welwelin wax tegay ama wax lasoo dhaaf, laakiin uga mahad celi Ilaahay inuu ku siiyo neefta iyo waqtigan aad neebsanayso, hawada aad qaadanayso. Waa muhiim inaad neebsatid, aad wax carfisid ama wixii kuu dhow aad carfisid oo aad ka mahad celisid sekeno ama hal daqiiqo. Qodobka maxay ahaday afraad waxaa la yidhaahdaa dhadhanka. Fiiri, markaad wax dhadhaminaysid, fiiri wax qareer, wax macaan, wax kasta waa kala garanaysaa, sooma? Ilaahay uga mahad celi carabkaada, candhuufta macaanee aad laqaysid Ilaah baa ku siiyey. Ka waran haddii candhuufta lagaa xiro, dhunta afkay wax mari waayaan, waxbaad dhadhamin kari weysid? So waa halis, soo maaha? Marka Ilaahay uga mahad celi dhadhankaada cabaar 5 daqiiqo, candhuuftaada ama biyo galaas haddaa cabaysid ama waxaa qaadataa liin dhanaanta ama haddii dhadhankeeda ama carafkeeda aad dareemi kartid. Ilaahayna uga mahad celi daqiiqad ama sekeno, si Ilaahay subxaana watacaala fursadda uu ku siiyey dadkoo dhan aysan helin, laakiin adiga aad uga mahad celisid. Qodobka shanaad ee dareenka lagu kontaroolo ama emotionka lagu kontaroolo waxaa ka mid ah waxa aad dareemaysid. 5 daqiiq ama waxaa dhahda daqiiqad ama sekeno, dareenkaada, feeling, waxaad dareemaysid fiiri. Lug maa ku xanuunayso? Gacan maa ku xanuunayso? Madaxa maa ku xanuunayo? Meel jirkaada kamid maa ku xanuunayso? Fiiri. Macnaha Ilaahay caafimaadku ku siiyey uga mahad celi haddaad caafimaad qabtid. Haddaad xanuunsatana Ilaah ka bari inuu ku caafiyo, meeshaas xanuunka ka haysto Ilaahay kaa qaado, uga mahad celi. Sababtoo dareenkaasi dad baan haysanin. Ka waran haddii dareenka lagaa qaado, sida dhagax camal iska noqon leed, haddii dab lagugu dhajiya aadan dareemaynin, soo maha? Dhibaatay ahaan leed. Laakiin intaas dhan Ilaah ku siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaas ku siiyey waa inaad u mahad celisaa. Markaasi 5-taa daqiiqo ama 6 daqiiqay kugu qaadanaya isu geegeen ama 10 daqiiqo ugu badan haddii aad duca raacinaysid. Marka daqiiqadaas aad qaadatid, waad ka nasanaysaa inaad wax taga ka fikirtid, waad ka nasanaysaa in wax soo socda aad ka fikirtid. Waa siyaabaha lagu kontaroolo. Haddii aad aragtid inaad ka fikiraysid wax tegay ama aad maqan tahay, mar kasta ee aad aragtid 5 daqiiqo qaado, 5 daqiiqo qaado. Markaad bilaabaysin waxaa dhahdaa 1, 5, 4, 3, 2, 1. Markaa kadib deji ama af Soomaali ku dheh Kusoo bilow shan ama af Soomaali kusoo bilow. Aan bilaabay shan, afar, saddex, labo, hal. Markaa bilow, isbar, macnaha caado ka dhigo. Hadhow waxaad arkaysaa adoo control fiican ku haysa, laakiin maalmaha hore kuga adkaanaysaa, laakiin maalmaha dambe markaa la qabsatid si fiican aad u controleysa. Haddii lacala aad aragtid qaybta emotionka ama dhibaatooyin mushkulada hor kugu soo dhacay kugu soo noqonayaan, ama dad ha kuu geysto ama qadar kale ha kugu dhacdo, waxaas dhan waa inaad hilmaantaa oo focuskaada ama diiradaada aad saartid. Hadda shantaasi qeybood ee dareenkaada lagu controlna aad ku controlshid. Dad badan oo psychologiga ayaa maxay lagu daaweeyey ama ku faa'iiday. Sidoo kale anigana waan ku faa'iiday. I hope adigana inaad ku faa'iidid. Haddii lacal howlahaasi ama arrimahaas aad qabtid ama xanuun noocaas aad qabtid ama emotionka aad qabtid, waa siyaabaha ugu fudud ee ugu dhow ee lagu controla. Waxaan rajeynaa qodobkaasi inay ka faa'iidaysteen dadka qaybta ee traumada qaba ama emotion controlka uu ku adag yahay. Dadkao dhan ma aha, laakiin dadka qaar Ilaah baa u fududay. Laakiin haddii adiga ay kugu adag tahay, isticmaal, waana arki doontaa insha Allah. Waxaad arki doontaa natiijada kaaga soo baxda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.